Barasaabka gobolka Awdal ayaa kulamo kala gooni ah la qaatay guddiga amniga ee gobolka Awdal oo dhinac ah iyo isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo dhinaca kale ah. Kulankan ayaa waxaa barasaabka ku wehelinayay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana diiradda lagu saaray sidii maamulka cusub ee gobolka Awdal warbixin looga siin lahaa xaaladda guud ee amniga iyo gudashada waajibaadka shaqo ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal u hayaan bulshada. Waxaana kulamadan markii ay soo dhammaadeen ka warbixiyey barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Xasan Jaamac, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa halkan aan ku qabanay laba kulan oo runtii waaweyn oo daaranaa isbarasho iyo isxog wareysi gobolka Awdal. Labadaa kulan mid wuxuu ahaa guddidii nabadgelyada oo ay kasoo qeyb galeen xubnihii guddiga nabadgelyada ku jiray, oo aanu ku kala qaadanaynay warka halka nabadgelyada iyo wada shaqeynta booliiska iyo guddiga nabadgelyada dhexdeeda iyo wixii la halmaala baanu kusoo qaadanay. Si wanaagsan oo gobonimo baa noogu dhammaaday. Shaqaduna halkaasay kasii soconaysaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddiga nabadgelyadu sida qiimaha iyo sharafta leh ay u wada shaqeynaysay iyo sida ballanqaadka iyaga waxa noo qorshaysan baan u wada shaqeynaynaba waan uga mahad celinayaa. Waana nabadgelyo gobolku dhammaantii. Waxaana kula dardaarmayaa shacabweynaha reer Awdal inay gamcaha isqabsadaan, nabadgelyadooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan. Waxaa loo jaahaystay horumar, waxaa loo jaahaystay wax wada qabsi, waxaa loo jaahaystay midnimo. Isbeddelka cusub ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baan insha Allahu tacaala inaguna u taagannahay inaynu hirgelino oo fulino. Kulanka labaadna wuxuu ahaa isduwayaashii dhammaan ay ka koobnaayeen wasaaraduhu ee gobolkan Awdal ka howlgelayay. Dhammaantood waxaa kasoo qeyb galay ilaa saddex af 35, 33 isuduwe oo matalaya wasaaradaha uu qarankani ka kooban yahay. Waxaan isla qaadanay isxog wareysi iyo isbarasho. Iyaguna waxay noo soo gudbiyeen wixii xog ay hayeen ee wasaaradahooda gaarka ahaa iyo si guudba. Waxaananu ku ballay khamiis walba in shir wasaaradaha isuduwayaasha ah iyo gobolka halkan lagu wada yeesho, maadaama ay yihiin wasiiradii gobolka, oo lagu kala ogaado xogta ama wasaarad ha noqoto ama gobolkaba ha noqoto, baahiyaha iyo wixii u qabsoomay labadaba. Iyaduna si wacan bay noogu dhammaatay. Waxaa kasoo qeyb galay xoogayihii guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, xoogayihii baa isna nagu wehelinayey. Insha Allahu tacaala waxay noo ballan wada jir ummadda reer Boorame iyo ummadda reer Somaliland ba, reer Awdalba, inaynu si wada jira oo weyn oo sharafi ku jirto. Gobolkana waxaan ballan qaadaynaa inaan isku hogaamin doono isbeddel. Waxaan hogaamin doonaa inaanu wax allaala wixii tamartayada ah insha Allahu tacaala aana waxba kala hadhaynin. Aada iyo aad baana u mahadsantihiin. Wada shaqeyn wacan, isbarasho wanaagsan iyo ballanteenna oo ah in bulshada loo wada shaqeeyo, loo adeego. Dabcan tabasho iyo wax inaga maqan la waayi maayo, taana waxaynu gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Dowladdu way cusub tahay, laakiin waxaan awoodda saaraynaa horumarinta, ama waddooyin ha noqoto ama sida waxyaabaha kale arrimaha bulshada ahee ama biyeeye waxbarasho ha noqoto. Wax alaal wixii baahayaa jirana marba wixii aynu wax ka qaban karno baa inoo ballana. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.